Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allaha towfiiqdana waafajiyo, Allaha towfiiqdana waafajiyo, Allaha towfiiqdana waafajiyo. Waa fariintaydii labaad ee ka horeysay doorashada ka dhacaysa Daludug 8-da Janawari oo aan u soo gudbinayo guud ahaan dadweynaha ku dhaqan Daludug, gaar ahaan wiilashii iyo gabdhihii dhallinyarada ahaa ee ahaa kambeynarada ololahayga murashaxnimo. Marka koowaad waxaan idiin sheegayaa barnaamijkii siyaasadeed ee ololaha musharaxnimo aan ku soo galay oo aan caynaanka u hayay wuxuu ahaa si ka duwan aynu u fekerno. In si ka duwan loo fekeraana nolosha ku dhisan, waayo noloshii shalay waa ay tagtay, nolosha maantana waa taagan, taagantuna waa hayaan kuu riixaysaa inaad beri gaadhid. Sidaa darteed sidii shalay ahayd si ka duwan inaad u fekerdhid waxay dhalaysaa si ka duwan inaad u dhaqantid, waxay dhalaysaa nolol ka duwan tii ahayd inaad hagaagsatid oo aad ku noolaatid. Si ka duwan aynu u fekerno macnaheedu wuxuu ahaa siyaasadeenna aynu ku salayno si ka duwan siyaasaddii aanu ku dhaqmi jirnay, dhaqaalaheenna aynu u habayno hanaan ka duwan hanaankii dhaqaale ee inoo jiri jiray, dhaqankayaga aynu wax ka bedelo. Waa meesha Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin. Laa waa negativity, isbedel ma imanayo. Isbedelkan aan ku hadaaqayno, isbedel doon, isbedel baan raadinaynaa, isbedel baan wadna, laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, ilaa waxa calooshooda iyo qalbigooda ka guuxaya ee wasakhdaa ilaa ay bedelaan isbedel iman maayo. Sidaa darteed si ka duwan annagoo u fekerayna waxaan halkan maanta ku caddaynayaa aniga oo iclaaminaya inaanan siyaasaddii ka harin ee aan ahay musharax u taagan tartanka xilka madaxweyne ku-xigeenka ee Daludug doorashada ka dhacaysa magaalada Garowe baarlamaan ku yaal 8-da bisha Janawari. Taa iyadana waxa weeye aniga oo daba socda inaan hirgeliyo barnaamijkeennii ahaa guri walba waa inaga aynu si ka duwan u fekerno. Dhammaan bulshada Daludug 4 milyan oo qof baa lagu qiyaasaa oo saboola. 4 milyan oo qof haddee tirada waxaysataa waa kooban tahay markii la ego. 4 milyan oo qof oo inta tacliin haysataa yar tahay, 4 milyan oo qof oo inta aanan aradka ahayn ay yar tahay. Haddii marka noloshoodii aan waxba laga bedelin, waxaa dhacaysa sidaa inay ahaadaan weligood. Si ka duwan aynu u fekerno waa barnaamij siyaasadeed oo xooggan oo aan soo bandhigay oo dowladda aan rajaynayno inay timaado ay dalka ku dhaqayso, annagoo isjecel, gacmaha ishaysanna, hanaan siyaasadeed wadajir dhisanna, hanaan dhaqaale oo wadajiro dhisanna, hanaan amni oo wadajiro dhisanna. Dabaylaha culus ee ka dhacaya gaararka geyigan, ama heer gobol ha aadaan, ama heer degaan ha aadaan, ama heer Soomaali ha aadaan, ama heer caalamiba ha aadaan, ugama bixi karo haddii sidii aanu ahayn aan ahano. Inaannu si ka duwan u fekerno waxaa nagu khasbaya inaannu sii jirro iyo inaannu baaba'no. Waxay ku xiran tahay ay dhex taal inaynu si ka duwan u fekerno. Haddaba 8-da bisha Janawari musharax madaxweyne ku-xigeen baan ahay. Ilaahay iidankii waxaan xoojinayaa barnaamijka si ka duwan aynu u fekera ah. Qofkii Ilaahay calaf u siiyaana helaya, qof kastoo yimaadana waanu ku taageeraynaa barnaamijka wanaagsan oo uu wado. Annana waxaan codsanayaa aniga iyo kambaynaradayda haddii aanu guulaysanno in aanu dadweynaha taageero buuxda ka helno. Doorashadanna waxaan rajaynayaa inay noqoto doorasho mujtamaca aanan ka dhigin qayb guulaysata iyo qayb laga guulaysto, bal ay noqoto doorasho reer Daludug dhammaantood ay wada guulaystaan. Waxaa la yidhaahdaa doorashooyinka Puntland, reer Puntland maxay Ka bartaan doorashada dhacda? Waxaa loo jawaabtu noqotay doorasho walba waxay ka bartaan tii ka horreysay inaan waxba laga baran. Sidaas darteed baa waxaa dhacdaa maamul kasta maamulkii ka dambeeyay inuu ka liito. Laakiin doorashadan waxaan rajaynayaa doorashadii hore in wax laga bartay oo doorashadan ay u dhici doonto si qurux badan, dad saxana ay ku soo baxaan, iyadoo murashaxiintoo dhan ay yihiin niman saxa, qof walboo hanlena uu yahay qof awoodu leh inuu dadkiisa ilaa xad hogaamiyo, laakiin keliya lagu kala duwan yahay taagtikada iyo meesha guusha loo marayo. Intaasi dabadeed waa mahadsantihiin. Waa inoo 8-da January iyo hoolka.